Rasuulillah, Ilaahay baa mahadle. Waa 20-kii bisha Juun 2021-ka. Waxaa maanta la dhaariyey, xilkoodii lagu wareejiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee Burco oo 13 ka koobnaa. 13-kii cod isku mid ah waxa ay ku soo saareen laba inan oo dhalinyaro ah oo halkan iga xigay imika, waa Cabdirasaaq iyo Mukhtaar. Falilah alxamdu, si wanaagsan oo qurux badan bay u dhammaatay. Shalay toosh ayay noo astaysnayd. Arrin ka timi ku timi si iskuullada iyo maxaan ku sheegi lahaa, ninkii la odhan jiray guddoomiye maxkamadda oo maqnaa ayaa dib loogu dhigay. Aduu markaa hadalkii qofba meel buu jiiday. Halkan waxaan ka caddaynayaa inaanay Kulmiye oo waddanka xukuma, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ragga ka hooseeya toona, aanay, anigoo ku hadlaya afka weliba Wadani, aanay faragelin nagu samayn. Falilahi alxamdu, arrintaas ciddii waxa wadwadayba ha ku bogsato. Maanta waxbay jeexeen nimankaa waddanka xukumaa in laysu daayo dadka wixii ay soo doortaan laysu daayo, oo ay waa sunno wanaagsan oo aan hore uga dhici jirin Somaliland. Maanta ayagaas kale annagu waxaan isugu jirnaa rag waaweyn iyo rag yaryar. Waxaanu aniga ka mid ahayd ololahaygii inaan dhallinyarada soo dhiirigeliyo. Aad waxaan ugu farxsanay inaan dhallinyarada ka soo hormarinay. Waxaan la shaqayn doonaa wax alaale wixii aan awood leeyahay ayaan gelin doonaa inaan garabkooda istaago. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Burco dibudhac badan baa ka muuqda Burco. Annaga qofka dusheeda kaga yimaadaa fahmaya, qofka joogay uu ku indhabeelaya ma fahamsana, laakiin qofka adduunyada arkay ee Somaliland gobolladeeda kala arkay inay dibudhac ku jiro waa la ogyahay. Isbedel muuqdaan ka samayn doonaa insha Allah. Isbedelkaasi wuxuu keenayaa dad isbedelka necbo badan baa jira. Dadka o dhan horta isbedelka way necab yihiin. Isbedelka toganina in dad la jibsiiyu ayuu keensanaya. Halkan waxaan doonaya inaan idinka sheego isbeddel toganoo aad ku farxi doontaan marka dambe ayaa iman doonee, inaad nala shaqaysaan oo weliba aad nala shaqaysaan oo waddooyinka nagala shaqaysaan oo nadaafadda nagala shaqaysaan oo xoolaha dhex daaqaya nagala shaqaysaan, oo waxa waanu keeni doonaaye aydaan naga hor iman. Haddaad doonaysaan Burco cagaaran sidaad naga doonayseen, wixii aanu annagu sheegnay waanu hirgelinaynaye, nala shaqeeya insha Allah. Jasaakum Allahu khayran.